Maanta waxaan baran doonaa mid ka mid ah qaacidooyinka cilmi nafsi ee ugu awoodda badan. Qaacidadan oo kuu fududeyn doonta inaad dadka kale ku qanciso waxyaabaha aad doonayso adiga. Sidoo kale, qaacidadan waxaad ku horumarin kartaa ganacsigaaga. Haddaba, waa maxay qaacidadan? Sidee bay u shaqeysaa? Dhammaan arrimahaas waxaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan maanta. Sanadkii 1992dii, laba psychologist ayaa waxa ay sameeyeen tijaabo la yaab leh. Kadib dhammaadka tijaabadoodiina waxa ay soo saareen qaacido cilmi nafsi oo aad cajiib u ah. Haddaba, qaacidadaasi waxaa lagu magacaabaa loss aversion. Haddaba, qaacidadan sidee bay u shaqeysaa? Qaacidadan waxa ay ku leedahay bani'aadamku waxay aad uga walwalaan in ay lumiyaan shay in ka badan laba ujibaar inta ay ka walwalaan in ay helaan shay. Okay, waxaan ku siinayaa tusaale. Haddii aan adiga ku siiyo $100, aad ayaad ugu farxaysaa. Laakiinse wax yar kadib, haddii aan kaa cesho $100kii, waxaad aad u muruganaysaa in ka badan laba ujibaar intii aad hadaaya farxday. Tusaale kale, ma dhacday maalin inaad u baahato shay inaad iibsato? Shaygaas waxaad rabtay inaad ku iibsato $10. Waxaad wacday walaalkaada, aabbahaada ama qof kale. Waxaadna ku dhahday, iisoo tuur $10, waxaan rabaa inaan ku gato shay hebel. Markii lagu soo tuuro $10kii, ma iska dhaaftay shaygii aad gadi rabtay adigoo ka baqaya inaad lumiso tobankaas dollar? Oo ma dhahday, ka waran haddii aan ku qabsado shayaal kale, maxaa shaygan $10 uga bixinayaa? Sidaasi waa qaabka ay u shaqeysa qaacidadan. Bini'aadamkuna waxay aad uga baqaan inay lumiyaan shay iyagoo dareemaya cabsi saa'id ah. Okay, waan kuu sheegayaa qaabka ay u isticmaalaan ganacsatada, adigana aad u isticmaali karto. Laakiinse ka hor waxaan rabaa inaan kuu sheego, tusaale ahaan waxaad rabtaa saaxiibkaada inaad ku qanciso inuu ku raaco gym-ka. Haddaba saaxiibkaada ha u sheegin faa'iidada gym-ka oo ha dhihin, "Ow, waxaan isku raacaynaa gym, haddii aan dhiganno waxaan hubaa inaad fit noqonayso." Sidaas ha ku dhihin. Beddelkeeda waxaad ku dhahdaa, saaxiib, haddii aadan aadin gym-ka oo sidan kusii socoto, jidhkaada waxaa kori doona miisaan aad u fara badan, wayna kugu adkaan doontaa inaad hadhow baruurtaas iyo weliba miisaankaas culus ee jidhkaada koray ay iska dejiso. Laakiinse hadda jaanis fara badan ayaad haysataa, hadhow waxaa kaa bixi doona lacag iyo weliba waqti aad u fara badan. Waxaad u sheegtaa shayga oo lumin doono, balse ha u sheegin shayga uu heli doono. Qaabkan waxaa adeegsada ganacsatada. Tusaale ahaan, waxaa jira maqaayad A iyo maqaayad B. Labada maqaayadood waxa ay iibiyeen biisaha, sidoo kalena waxa ay sameeyeen delivery in qofka ay ugu geeyaan gurigiisa. Maqaayad A biisaha waxay gadaysaa $25, sidoo kale $3na waa delivery. Qofkii kasoo dalbaday biisahani waxay u sheegaan qiimaha biisuhu waa $25, deliveryguna waa $3. Laakiinse maqaayad B waxay adeegsataa qaacidadan loss aversion. Qofkani waxay ka ilaalisaa inuu dareemo inuu lacag luminayo. Markii uu soo waco qofka raba deliverygani, waxa ay ku dhahaan, biisaheennu waa qaali, waa $28, aad ayuuna u tayo badan yahay, laakiinse deliverygu waa free. Isla markiiba qofkii loo sheego, shaki la'aan waxa uu aadayaa maqaayad B, isagoo ku fakaraya keliya deliverygaas freega ah, iskana ilaalinaya lacagta kaga baxaysa. Qaacidadan sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa inaad naftaada kaga reebto shayaasha xun. Tusaale ahaan, qof ayaa laga yaabaa inuu daawado muuqaalada aadka u xun ee galmada, sidoo kalena uu sameeyo ficilka aadka u xun. Haddaba ha ku dhihin qofka shayaashan waa shay xun, iska dhaaf, laakiinse waxaa u sheegtaa dhibaatooyinka iyo weliba waxyaabaha negative-ka ah ee kasoo gaari doona. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay qaacidadan. Aad ayaa u mahadsantahay inta la soo gaartay muuqaalka. Noo la garay, sidoo kale subscribe saaro, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena. Waxaan soo geli doonaa qaacidooyin kale oo aad u fara badan, insha Allah. Assalaamu calaykum.